Maalin quraata niyadeeda kuma soo dhicin wax meel ku yaro baydhso ama xaajiyadaadan ku ogeyn dacas soo iibso, ma fahantay? Adiguna saasaad iigu qaylinaysaa.
Haye.
Hayaay, kiiskaad iska waalaysaa, qiiqad isku qaranaysaa, miyay kuu gaadhay? Deetana waan xanaaqo, saasoo kale ii kala tuuray gurigeygiina markaa u degan yahay. Isagu way dhowrayaa inaan umulahay wuu ogyay, laakiin wuu i riixa. Hayaay, maadi dishay namadayadii baa soo yaacay. Albaabkiana lagu soo qaraacay. Horyaa, maxaad ahayd? Inantayada waa maxay guursatay, waa lagugu biiliyaa, waa lagugu bahleeyaa, maxaa la dhahdaaye, waxaa la yaala waxaad waa inankaygiya, waxaa la yaala waxaad ku tartaa ma jirto, maantana inaad disho ayaad bilowday.
Haye.
Inamadeedii baa guhaad nafta kaga jaray, anigii baa dhinac kaga qaylinaya, istii madoobaatay oo ninkayga u ekaaday.
Digsi buu ekaaday.
U gubtay, haa.
Haye.
Waa ka deetana sidii markay ahayd ayuu deetana iska kaysasabay. Juuq ma oran karo, ani kasta waan qaylinayaa, naag iyo balaayun basaa igu sawiran.
Haye.
Habihii ka yaryaraa ninkaygii markaan u xidhay oo iska dul qaadanayay, oo hadduu juuqo yidhaahda inankaygu albaabka taagan yahay uu hanjabayo, anigu malaasta ku dhufo, bilaadhka ku tuur, aanan waxba uga aaba yeelay.
Haye.
Ayaa waxa dhacday in maalintii dambe shaqo weyn hoteelada waaweyn kasoo helo. Kadibna mushaharkii baa loo kordhiyey. Waxa lagu yiri de maadaama hoteel weyn imika ka shaqaynayo, mushahar weyn buu qaadanayaa.
Haye.
Waa ka deetana guriguu noo kareeyey, xaafadayadii ayaanu kasoo guurnay. Xaafadaydii markaanu kasoo guurnay uu gurigii noo kareeyey ayaa waxa dhacday xaafadii markuu xaafadii kalenu soo degnay ayaa naag qaylo badatay. Naagu 90 kaba ka aamusayaan ahay, halkaygii baan qaylo ka bilaabay.
Marka adu maxaad la qaylinaysaa marka? Maxaa ku haya adiga marka?
Anigu waxaa ii sawiranu naag. Sawirkiisa waxaa iga soo sokeeya naag, naagun baa iga soo sokeysa.
Mise qaniyo xuma jirta?
Anaa Markaas maqa i oranaysaa.
Haye.
Waa ka deetana igu uri isteji, maxay hooyadii baa deetana noo timid. Carruurtaydii saan isaga un saa ugu taagnaa, ilmahaygii curteed ay waxaan ku rifal iyo lisan qaaday u barbariyo berberu ku dhacay.
Haye.
Waa aniga deetana hooyadii baa timid, hooyadii baa ilmihii yaraa. Isagu markuu sidaa uga soo baxo meesha uu mushaharka saa soo qaado, raashinka oo dhammaystiran oo kalluunka oo sharaabka oo nooc kasta leh ayuu guriga soo dhigay.
Waa kow.
Kiraduu bixiyaa, wax kasta noloshayda saas uu qabi, laakiin anigaa faraha laga qaad noqdo, saasuunu qaylinaya.
Dhaqaalahay sidii wax waalan.
Sodohdayna gurigay joogtaa. Sodohday waa miskiin, anaaba 90 kaba igu leedahay steji.
Haye.
So waxaa dhacday ninkii dibaddaan u saaray isagoo macaawis xidhan.
Adaaba dibadda wax u saarayaba.
Haa.
Haye.
Marka meherado waaweyn baa naga soo horjeeday, laba dukaanba waaweyn baa naga soo horjeeday iyo meel leedhka lacagtiisa lagu bixiyo.
Haye.
Halkaasaan qaqaqaa, markaasuu yidhahda waryaa, markaasuu yidhahda waan ku baryayaa xabiibi, dharkayga sii, waan ku baryayaa, shaqadii baan ka habsaamay, dharkayguna sii. Ma waxaan ku uri cadayga banaanku la taagan yahay.
Haye.
Nimankiiba waxay ku yidhahdaan waryahay, ma gurigaagii bay naagisan kuugu xukumaysaa? Ma waxaasoo dhan bay kugu, ma waxaasoo daday kugu horbahdilaysaa? Adaa naagta weyska ka sameyn waaye.
Arrintooda.
Waa lai bariyey, waxaa marna surwaalkii baana soo tuuray, marna shaarkii, marna kabihii.
Yaa.
Sidii buu ku baxay. Xabad xabad baan dharkii ugu tuuray. Waxaa lay baryay, waa lay baryay, waxaa laigu leeyahay shaqadiisa ha taga ninkani, dharkiisa soo sii.
Haye.
Waa ka deetana masaas ninkiiba deetana kolba marooyinkiisi baan u daadiyey. Deetana aabahay baa waxaa deetana sidii baa dhacday. Wuxuu igu yidhi xabiibi ila soo hadlay, waan soo daalay, waxaa maanta dhan baan shoolad dul taagnaa. Waan ku baryayaaye, guriga ma iman karaa?
Sheego. Meesha.
Kadibna waa ka noo yimid ninkaygii, halkii buu igu yidhi ma iman karaa guriga? Wuxuu iga baryayaa guriga ma iman karaa? Waan imi, waxaan ku dhahaa iska kaalay. Halkii baan deetana gurigeyga waxaan ku uri daqiiqad daqiiqad baa layga kacayaa. Dee master gariiraan marka horeba haye, saacad saacadaydaasaan u gariiraya.
Kadib nimankii sidaana subax kasta dibadda ugu saarayay uu banaanka surwaalka ugu sii xidhanayay ay nimankii ka tambadiyeen ninkaygii.
Haye.
Hore anaagtan maad way iskaga samaysid. Maalintii dambe habeen ayaan qilqiliyey.
Haye.
Maxaa sariirtaydii wareegtay baan dhinaciisii biyo ku shubay.
Haye.
Xamaa dhacaysa, waxaan ku uri meel kaloo la jiibsadaa guriga ma taalo, waa cawdaa iyo dif, maxaa la dhahay, sariirteeda wareegta. Dhinaciisii markaan biyo ku shubay kadib habeenkii isagoo sare fadhiyo subaxiina shaqadii tegay.
Haye.
Dadku waxay ku leeyihiin waa naagtan maad wey u samaysid, maanad nin raga ahayn.
Haye.
Waxa bay noqdeen jacayl xaasidoo. Ninkaygii ayaan habeenkii dambe aan isqabsanay.
Haye.
Buuqiyo barbaleenkaygii markaan bilaabay ayuu nigis soo xidhay.
Ya.
Nigis.
Nigis buu soo xidhay.
Kan lagu ciyaaro dee maxaa la dhahdaa, kubadda.
Kastuumuu soo xidhay. Haye.
Kastuumadii buu soo xidhay iyo garanfiine.
Haye.
Kastuumadii wuxuu joojistay xundhurta.
Waa kow. Adkaatay.
Iska sawir. Xundhurtuu joojistay.
Waa kow.
Siduu ii dilaayay.
Ha.
Cawdii baa ku soo subaxii maa soo toosay.
Siduu kuu dilaayay.
Siduu ii dilaayay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu ada quwaddaa leh. Way kibirtay, uu garaacay. Uu garaacay. Ku soco. Haye.
Waa ka kastuumadii halkaa xundhurta ii joojistay siduu ii dilaayay. Subaxii baan soo toosay.
Haye.
Subaxii baa waxaan bilaabay talo maxaa igu dhaca, anigoo marka horeba dee naag madow baan iska ahay. Laakiin jirkii anigoo madow wada fiyoole fiyooley wada noqday.
Haye.
Oo liimaha iga taagan wejigaad yaabayso.
Haye.
Aniga baa naxay is idhi xalay tolo maad riyootay.
Haye.
Waan soo kacay, islaantii baa igu tiri hooyo ma nabad qabtaa? Mooyaane i dhaafo jaraya ama gurigayga i dhaaf.
Haye.
Naag xanaaqsan baan ahay oo muraara dilaacsan.
Haye.
Islaantii baan gurigay ka saaray, isagii baa yimid, wuxuu igu yidhi intaasoo dhan baan kuu dul qaadan waayey, laakiin carruur baad noqotay, carruurtuna kal xishoota ma lehe kal cabsootay leedahay. Waxaa kuu abadanaa inaan maalin habeen walba ku dilo haddaanad ogolaanin, dee wayga saxdaa.
Habeen kasta inaan ku dilo.
Haa, aniga rigay ila tahay oo aniga suuxay moogtay. Maanaad dilaysaa, halkan baan kasoo booday.
Haye. Haye.
Markiina waa laga qoray haddana casharkii.
Wuu ku dilay haddana maalintii labaad.
Haa. Waan cararay.
Ninkaas ma ku saxsana dilka?
Gurigaygii baan Kadibna waa kii igu uri uu soo cararay, markaas wuxuu igu uri taasaa weliba ku abadaa haddaad isbedeli weydo. Masaasaano dilan baabadiisa hanjabaysaa, walaalkayga iga yaraa baan qaraacay. Gurigaygu yimid, uu i qaaday aniga iyo ilmahaygii. Markuuna qaaday ilmaha, aniga ilmahaygii gurigaygii baanu tagnay. Aabbahay baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi qof kibray umaad horreynin. Aan markaa ma sheegayo yani dhaliilahayga. Aabbahay baan kusoo diray, aabbahay baa ku yidhi qof kibray umaad horreynin, laakiin adduunka waxaa ugu daran faqiir mustakibir. Inantaydaan ku siiyey, waan kugu hayay, maanta markaad banaanka ula baxdayna inaad disho waa ilaad iga aragtay.
Haye.
Aabba sidaa maaha buu ku yidhi, waan ogahay inaad abaal ii gashay, waana ogahay inaad gurigaaga igu haysay, waxaasoo dhan anigoo og, inantaada aabba nafta Ilaahay bay ii keentay.
Haye.
Iminkana gabadhaydan waan rabaa, ii soo celi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi aabba waa markii ugu horreysay ee dhiigeeda ma lihid, dhaqashadeedaad leedahay, waana kuu soo celinayaa, mar dambena il qalloocda kuma eegi kartid.
Haye.
Aabbahay baa yimid, waa lay soo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, gurigii baan joogay. Ninkii baariga ii ahaa cuntada nooc kasta ii keeni jiray. Waxaan ku uri lixda daasadood caanaha intuu ii keeno, iyadoona bisha dhammaan, bisha kii kuwii hore aanay dhammaanin buu bisha kuwa kala keena. Ayaa ninkiiba daasad caanaha baa lay keenaa, kalluunkii iyo wixii gastraabkaha waa layga daayey. Waxaa lay keenaa saddex rufooqo, midna bariis, midna sonkor iyo daqiiq yihiin. Awal horena gedbadaa lay keeni jiray.
Ayuu nusoo nus goostay.
Haye.
15,000 oo shilin baa lay siiyaa bahalkana. Waanay ku uri niyo aniga i dhegeyso, aniga maanta inaad igu kibirto ma doonayo. Wuxuu igu uri de kibirka adaa bilaabay, iska bahalayso. Weliba saasaanan kugu kibirsanayn, waxaad rabtidba kuu samaynayaa. De cuntada intii aan cuni karaynayba wixii fatahayay baan joojiyey, aan keenayaa guriga. Halkii baan haddana habeenkii isku taagay. Waxaan ku habeenkii iskaga yara daayey, sidii baan qayladaydii u wadaa, ilaan aniga dabeecad bay iga noqotay moogti. Haddana mar labaadkiiba ninkii soo degay.
Marka Dhaantada ma qaylisaa macalaa wadada qaylisa mar kasta?
Ah, waa u jiibiyaa no. Taasi laakiin waa tii galgacaylka ahayde.
Waa jiibisaa.
Waa ka deetan ah.
Haye.
Jiibta iyo jaanta waan isla helnaa.
Hayna calaamo.
Kadibna waxaa dhacday.
Hayna Faarax, hayna calaamo, aad leediinba adkaata.
Haa, soo soco, walkeed ka baxday.
Xageen maraa?
Waa ku kaas. Kadibna
Haye, lagugu dhufay. Haye.
Waaga deetana igu yiri, sidaas igula joog, reerkaaga ku dhaqo, gabadh hagaagsan ku noqo. Se maskax ma lihid, reerkaagaa lagugu soo dirayaa 40 nine, maxaa dhahdaye, singalnimada ku gaboobay ayaa reerkaaga kugu soo diraya, caqli ma lihid. Halkii baan haddana habeenkii aan biyo katar lagu karkarinayo markaa yara qabowday, anu waxaan islaaba waa kulayla, diirka waa ka baxee oo yara fardiyada saan ku shubay. Halkii waxaan alla biyahaas hadday beelahaa diirka ay kala siibanna, sidii baa shoortigii xundhurta laigu geystay.
Haye.
Waa lay warwarfiye warwarfiye, waa soo xasuuxuma soo toosasaa lay warwarfinayo. Subaxii baan dhaqaajiyey, aabahay baan u tegay. Aabahay baa ku waa markii labaad inantayda agteeda ma soo mari kartid, madaxeygiina iska keeniyo.
Haye. Thank you.
Madaxaygiina.
Munala.
Madaxeygiina iska keen inantayda, dibna uma soo agmari kartid.
Haye.
Waayahayo, anu halkii gurigaygii fadhiya uu aabahay igu leeyay ninkaa ilaa aan anu war dambe kaaga keenayo magaciisa kuma maqli karo.
Haye.
Ayaa telefoon ii soo dhacay. Waa gabadh aanu saaxiiba nahay.
Waa kow.
Aanu jaarna nahay. Nayaahe hee, heblaayadii jaarkeena ma garanaysaa? Haa, uur bay leedahay oo waxaa la yidhi nimanka xaasaska leh xaafadda ayay u leedahay.
Yaa.
Nimanka xaafadda ee xaasas kaleba u leedahay.
Waa kow.
Calooshii bay xanuuntay, waa lay gaalaa bixiyey. Markaasaan ku uri sug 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 sug, calooshaa xanuunaysee. Saasaa lay majiiro, suuligii baa ku cararay.
Haye.
Waan soo noqday, inaa maxaa tiri? Waxaan ku uri waxaa la yidhi maxaa la xaajiyadaasi nimanka xaasas kale ayaa waxaan kugu sidaa cunug.
Haye.
Muraara dilaac. Waanay ku uri namaa boodaa? Markaasay ku tiri xageedu booda, gurigii ma jooga, hadda ma imaadaa?
Haye.
Deetana waxay ku tiraahdaa waxaan u malaynayaa eelaygaaga yaraa inuu yahay. Waa ka deetana igu uri dhegeyso walaalay, aabaha igu uri aabay dhegeyso, ilaa war dambe ninka hadalkiisa kuguma maqli karo. Saaxiibadina waa tan ila hadlayso igu le maxaa idhahdaa naag baa la yidhi nimanka xaasas kale baa qaba. Saasaa lai gaalaa bixiyey, gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn. Waa inta ilmaha iga soo laalaadsaday gurigii uga sii horreeyey. Waa ka deetana igu uri dhegeyso, maxaa la dhahaa aabo, anu gooraan hadhna ahayn habeen, aabahay saas igu uri, inantiin saaxiibahana saasay igu tiri, gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn ayaa muraara dilaacii bahalkii saaray. Taxi soo karaystay, taxigii baan ilmihii yaraa saaray, anna waan kusoo booday, gurigeygii ayaan imid.
Haye.
Gurigeygii markaan imid ayuu deetana ii yimid.
Waa u yimid oo gurigiisii cashadii oo diyaarsan tahayo. Waxaan ku uri nidaamo hadda sariirtii wareegta waanu ka baxnaye, aanay maxaa la dhahdaa aananu hadal karin. Waaga deetana yimid. Markuu saa u yimid ayuu ku yiri, maxaa kugu dhacay? Waxuu yiri, malaha tan maanta waa inay ku disho ayay diyaaru tahay. Waxaan ku uri, niyow, waxaan go'aansaday inaan reerkayga haysto, aniguna aan ka baxo, yani baadhi to baadhigii dee kolbaan kugu qaylinayay, adiguna dilmadan iga daysid, dad meel dhexa iskugu imaadana aynu noqono. Wuxuu igu yidhi, anu awal horeba kuma dili jirin, cagahan kuu duugi jiray, laakiin adaa igu qasbay. Maantana dhib aad igu haysaa ma jirto. Haddaad hadalkaaga iga yaraysid, haddaad yacni dulqaadkii baa iga yaraaday, aad adna taada ku foofta adna tayda ku foofo, dilitaan dambe iskuguma keeni maado. Ninkaygii baan la heshiiyey. Markaan la heshiiyey, sidii aniga dilitaankayga iga dhaafay, noloshaydii baa iska sii watay. Cunug baan ilmaan uurka ku qaaday. Aniga oo ilmihii uurka ku sida ayaa waxaa dhacday uu habeenii la soo hadlay. Berri toole caawa waxaan tegayaa gobolka Hiblaayo oo berri toole saaxiibkii uu ku leeyahay meher. Markaasaan ku uri, berri toole subaxa bax, caawa laakiin gurigaagu soo hoyo. Dhegeyso buu yiri, sheekadaadii baad dib u bilowday, waxaas ballan baynu ka kala galnay. Muhiimaddu waa inaan kuusoo sheego halkaan tegayo, adiguna aan adigu adkaynine, maadaama uu kuusoo sheego halkaan tegayo aad yaa aqbashid. Waayahay buu yiri, waayahay baan ku uri, bal waayahay, kuma qanacsani laakiin ba soo dheere. Waxaan u haystay inuu isagu meher ka tegayo, laakiin beritoola maxaa la dhahaa meher ka dhici doona waa isla meherkiisii. Waa ninkii jabkaan isla soo marnay, waa ninkii aabahay biirin jiray, waa ninkii aabahay guriga uga baxay ayaa go'aansaday inuu naag
Waa ninkii sariirta wareegta aad ku wada wareegi jirteen.
Haa, waa ninkii sariirta wareegta aanu ku wada wareegi jirnay, aanu ku duldhaansan jirnay.
Maasha Allah.
Waa aniga deetana ku uri, waayahay. Hadalkiiba uu tegay isagu, anigu markaa ma ogi waxa u dambeeya. Ninkaygii wuxuu maqnaa muddo 3 cisha. So waa nin aroosa, waa nin ay u kala kacsantahay, waa ninaan hadal iyo huguntoona karin. Telefoonkan garaaca laygama qabto, message baa laysoo diraa, meherkii baa fadhiya. War meherkan subax kastaba midaan dhammaaninba ma shalay buu dib u dhacay oo maantaa fadhiya. Meher kale meher ma fadhiya, sariir kale ku fadhiya.
Haye, sariirta caadiga ah, tii aan wareegayn. Tankii sariirta wareeg.
Kii aan Wareegayn buu ku fadhiya. Marka lacag buu haystaa. Aniga deetana qaaday ninkii, waa sheeksanahay aniga oo maseerku sanku iga saarayay. Ninkaygii waan iska aamusay. Markaan iska aamusay baan la hadlay. Waxaan ku idhaa, daba waaye de meherku ma mid aan dhammaanin baa 3 timaan baad maraysaa, inaad soo noqotaan doonaya oo gurigaagii timaadid. Waayahay buu uri, gurigaygii buu yimid. Kadibna waxaa dhacday sidii baa deetana laygu yidhi, ninkii baa deetana aan ogaaday inuu ila guursaday. Halkii baan maroora dilaacay. Ninkii 3 timaan buu maqan yahay. Aniga marka horeba niyadeyda ugu wareegaysa inuu ila guursa, waxaan islahaa un naag baa kuu sawiran, xilligay doontaba ha noqotee, riyadu ama way soo dahdaa ama way soo dheeraysaa, ay malaha waad sugaysaa, waan ku jiifaa. Ninkii baa ii yimid. Ninkii markuu ii yimid baa waxaa dhacday aniga oo maalin hoteelkiisii jooga oo hoteelkiisii intaan kusoo maray aan doonay inaan lacag intaan kasii qaataan suuqa tago, ayaan ku nin hebel igu yeedho. Hebel igu yeedho. Markaasuu igu yiri, ma minyaradii baa tahay mise min weyntii? Xilligii baa biyo laygu rusheeyey, wadnahaygii baa wadnihii bay boodbooday. Halkii baan fadhiistay, ninkii baa laygu yeedhay. Waxaan weydiiyey iyo waxa kalama kala aqaano. Daantu daan baan lug waxaan ku imid. Ma dareemayo socodkaas, ma u socdo. Alxaasil muraad, ninkii gurigii buu yimid.
Markuu gurigii yimid ayuu igu yidhi, dhegeyso hee, waxaad samaysaa ii kaalay. U baqanaya, wuxuu isleeyahay naagta watan aamustay, watan qaylin weyday. Anuna waxaan isleeyahay haddaad qayliso dee dilmadii ninka xundhurta laguu geysanayay baa iman doontay, bal iska aamus, lafahaaguna badbaad.
Haye.
Aabbahay baa iga soo hadlay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, aabbo, aniga iima soo caban kartid, gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn, ninkaa aana waxba kuugu soo ogaanin ayaad banaanka raacday. Marka waxaad samaysaa, aniga ha isoo tirsanin, maalintaad go'aan ka soo qaadatid unugu dha warqadayda iga soo qaad ninka.
Haye.
Ninkii baa deetana gurigii yimid. Waxaan ku uri, aniga maadaamood naag kale aad guursatay, maadaamood naag kale baalayso, aniga ninkaygii matid maanta laga bilaabo, mana ku rabi, mana igu socotid.
Haye.
Halkii buu bilaabay sariir wada sariirtii wareegaysa, waynagii ku dhaantayn jirnay, waynagii waxaan ku uri markaynu joognay iskuulka aan maxaa waraaqaha kuu soo qori jiray, waa adigii jaantii jiibtayla hayay, maxaa kugu dhacay? De waa ka ina calaamo, xageed martay, taasuu haya.
Astaqfirullah. Haye, xusuus buu ku geliyey.
Xasuus bay geli.
Haye.
Waana ku uri, maalintaad ogolaa, maalintaad ila guursatay ayaan waxaasoo dhan ilaaway. Haddii la oran lahaa maalintii kuugu darnayd sheegna, waa maalintaan maqlay inaad guursatay. Intii hore oo dhan riya ahayd, laakiin waan ku jiifay inaad guursanayso. Marka waxaad samaysaa baan ku uri, maanta dabadeed inagu isma naqaano, ilmahana adigu haysatayaa, anigu haystayaa, ma tuuraya ilmahayga, anigu haystayaa, dad kala faataxaystaynu noqonaynaa.
Haye.
Ninkii halkii buu ka bilaabay. Maxaa la dhahdaa, gurigaygii baan tegey, furniin baan dalbaday. Aabahay maadaama dee igu kalsoonayn, sanad ayaan dib guriguu sii joogay anigoon furnayn, anigoo aabahay maalin kastuu isleeyahay haddaad maanta u doonto warqadeedii berri bay laaban doontaa. Ilmahaygii markuu labadayda carruur hay waaweynaadeen, anigu sidii guriga iskaga fadhiyan warqad ka samray, ayuu maalintii dambe aabahay ii yimid. Wuxuu ku aabo, 2 sano oo ku dhawaad baad guriga joogtaa, iminka waxaan dareemayaa inaad ninkii kasoo gogoosatay, aniguna inantaydii baatay kuma ciilayo, warqadaadii baan kaaga soo qaadayaa.
Haye. Aduu ninkii daawadii soo ina calaamay sheekada caaw waa dheeraatay dheeraatay bila ku degtay.
Deetana aabahay
Haye.
Kadibna sidii baan ku kala tagnay ninkii. Markaanu kala tagnayna de waanu kala faataxaysanay. Dee anoo singalaan gurigeygii jooga.
Single baa tahay hadda?
Ah.
Ilaahay wax ku dambeeyo. Aamin.